Hooyo, waa kubar dhexdeena ka bax. Aaba, see ereygaas u dhihi kartaa Beela? See u dhihi kartaa aaba ereygaas?
Aamus, fadhiiso, fadhiiso.
Aboowe.
Haye, yara.
See tahay?
Khayr.
Fiican tahay?
Meesha ku saaxiibsan runtii aad iyo aad. Shaqada guriga haysan miyaa maanta?
Haa, maanta waxaa waaye axaday xoogaa ahayd.
Abaay. Aaba, hooyo iyo aaba iyo aaba.
Aabayaa lahaa.
Ah, aabaya lahaa. Adeer taqaana miya? Marka isi maxay saa?
Waa fiican.
It's been long time walaashii warka arkeen.
Ani waa xanaaqsanahay ani. Bo. Ani sheekaa kuu haya, laakiin sug, biyaa kuu keenahay. Ana markasta qaladaa igu haystaa iyo sug.
Maxaa jira haddana kaale? Maxaa waaya qaladka?
Horta biyaa kuu keenaya.
Ayo ay.
Haye ma.
Hooyo macaan.
Ii waran.
Hooyo, see tahay?
Maanta waa iskeentay.
Ah, iyo hooyo.
Haye. Maasha Allah.
Xaaladda?
Fiican. Maanta ma maalintaadii ahayd hooy?
Ah, weekend ma shaqadii waxaa waaye.
Waa saa u maqlan iskala qabsaday. Maalinta amaadid iyo maalinta kale inaa soo dhaqsatay maanta ila tahay. Laakiin si kastay ahaataba Saa lagugu shaqeeyaa hooy.
Hurdaaba i heesaba walahi.
Wax kula shaqeeya malaha miyaa meesha? Ma lagu daayo?
Aabbo wuu rabay in dad ila shaqeeya ay imaadaan.
Haye.
Laakiin anaa waxaa is leeyahay, muxuu anoo shaqeyn karo job ana ah. Muxuu lacag ugu bixinaa wax u shaqeeya?
Marka saasaa isku daalinaysa hooy.
Ah.
Allah hooyo, dhib ma lahana, isaaqad ilaah qoray, bal qof kale ha kula shaqeeyo ogolow. Nafta iskaridina hooyo.
Aabba inaa kaliya diidaan, aabbahiisa aad laf oo jeclaa ogtahay hooyo.
Waa runta. Kow dheh. Gurigan horta xilli fiican ay imaatay.
Ah.
Guriga shalay ilaa isaake waxbaa ka aloosan.
Haddana Beela ii dacwoonaysa, biyo bay ii doontay isoo laaban.
Maxaa kugu tiri?
Ma ogeynaa waxaa kuu sheega rabaa ay leedahay.
Ma ayadaa dacwoonayso?
Ah.
Soo ma ogid Beelo inay shalay ku tiri aabbahay matid aniga?
Yah, aabba meesas ku dhahday?
Haa. Soo xanaaqsan oo gafuurka intaas tagay oo asiga dhan bararay aa u imaaday.
Heerkaas may maraysaa Beela?
Aabbahay matid ee tiraada, heerkaasay maraysaa.
Adaa sunyacay kibirka ka badiya hooyo.
Anaa ka badiy soo ma? Kolay aniga.
Beela aabe abaalku noo soo guday tuu noo soo galay may garan weyse.
Ma aqaan.
Abaalkiisa waxaa ku gudnay ilaa hadda ma naqaano.
Ma aqaan.
Ee weli ereygaas sii leedahay.
Gabadha. Ma aqaan hooyo, meelo kale loogu soo sheekeeyay anigu is iri kowdhe. Yah, ilaa hadda maskaxdeeda way qaadan lahaa, saasay igu soo wareegataa, saas sekinayga ma baxdo.
Sidii hore maaha Beela, naag weyn waaye, jaamacad dhigato hooyo.
Haye. Jaamacadda ay dhigato maayadaa iska dhiibto.
Arrinkaas waxay ku keentay- Waxay ku keentay Waxay ku keentay ay sheegaysaa arrinkaas.
Hooyadaa ka dhiibto.
Wayna ceebeysay, wayna ceebeysay.
Waxaa ku keentay. Hooyo, dhegeyso.
Isaga muxuu dhahay?
Muxuu dhahay? Xad asoo xanaaqsanaa u imaaday, see ani gurigiina waaba ka tagaa yiri.
La ilaaha illa Allah.
Waa baxaa.
Gabadhaada dad saas leedahay, guriga aan leegama warabo, gabadhaydoo kale ma aha miya? Haye, maxaan idhahdaa marka? Iska bax ma dhaha hooyo? Adina aa gurigii dhex fadhiisatid, ayadana guriga ha iisoo fadhiisatee, gurigeena iska joogno, dacabalaashkeena iska bibiyeysanay, saas ma dhaha hooyo?
Ma waxaa ka dhadhici weysay heerkana maanta gaarsiisana inuu asagana soo gaarsiiyo?
Uma jeedo. Uma jeedo inaan waxaan bangiyo kala soo baxna amay umalaysahay. Koley ani shalay waxba uma reeban, ilaa haddana ciilkeeda ahay. Tee saakasa indhaha u kala qaada ma arkin.
Hadda ayadoo meeshaan xaaqaysa iska hor imaanay.
Waas og tahay, waas og tahay inaa lagu kacsan yahay, ogta marka xaaqimo iyo wax qaadqaadayso, marka kalena mobile saas ugu dheganta, camal kala malan gabadha.
Bella, dhexdeena ka baxaya hooyo, isku kaayadaani ayada waxaa kale helnaa leenahay.
Dhexdiina anigu kuma jiro, kow dheh, laakiin hal mid wax dheh, wax ku sameey, laakiin wax xoog ah ha ku dhufan gabadhaas, ma fahamta? Kor iyo hoos si kasta oo la hadlay gabadhaan ma fikireedo, laakiin ogow sheekadan hadday sii socoto maanta hooyo sidaa u ogoli jirtay waa taqaanaa. Sii soco, banooni aad, guur hebelow aad, wilowilow aad, lugahaada boorka iyo siigada wasaqda aday dhan kugu taale sas ahaan jirtay. Maantana waa kaa saas u dhaldhalaalaysaa. Balday ilaah kugu dhaariy quruxdaada meeshaas ay rabta inay nagu celiso. Ana gurigaana dhex fadhi jiray 24-ka saac saa lugihii ugu gororeen oo joqofa yeesheen.
Maxay la maqan tahay ayada inta Bella?
Waxaa la maqan tahay waan qaanay, ayada imaanayso. Is og tahay, waa is og tahay gabadhaas.
Bella, kaale.
Abuu, maxaa biyaha kuu soo waday?
Biyo kuu soo waday, biyo lagu soo waday.
Habawe.
Haye Mahad.
Kaale, maxaa dhahday adeer?
Hooyo, burkiita ay gelida gabadha.
Shal aabaha maxaa ku dhahday?
Ma dhihin.
Ii sheeg, aabaha maxaa ku dhahday ya?
Ana wax ma dhihin.
Wax ma dhihin.
Maxaa dhahday aabaha? See ku keentay ereygaas?
Naagta meel
Abo, hortii dhegeyso.
See ku keentay ereygaas inaad dhahday?
Abo, hortii dhegeyso.
Ya?
Sababaa jirta, wuxuu igu dhahay.
Maxaa waay sababta? Soo istaag, sababta maxaa waay ya?
Bosoyla ku
Ya?
Hadal. Hadal.
Hooy, naga dhex bax. Naga dhex bax hooy.
Meel kibirkaaga meel waa geen waay.
Hooy.
Meel saar naagtaan, saar meelaa kugu dheh naagtaan, saar meelaa kugu dheh.
Naga dhex bax hooy.
Horta bal u kaadi, anuu hooyo ahay ma dhaqaaqi karee, u kaadi. Waxaan kugu irbaala hooy. Dacwada hadda aawad waxay ahayd?
Ya.
Dacwada aawad.
Dacwo ma wadan, inaad disho bisaa shalay sheegi, wax kale ma sheegi rabin.
Wax kala sheegi rabta xataa dembigaa gasmaa sheegtid, maxaa kugu dilaa?
Maxaa ku keentay? Maxaa ku keentay aabaha? Hooy, dhexdeeda, hooy. Hooy, dhexdeeda, hooy, waa kubar, dhexdeeda ka bax. Aaba see ereygaas see u dhihi kartaa Beela? See u dhihi kartaa aaba ereygaas?
Aamus, fadhiiso horta, fadhiiso.
Hooy, adaa badraaminaya, ha iga celinin.
Maya.
Ha iga celinin hooy, ha iga celinin.
Dhaaf, dhaaf, aamus. U socdiga, aamus kugu dhaya.
Waxaan hooy adaa iga celinaayo.
Meelaa lagu saaraa wala. Ka dhaaf biyaha adiga 24 sac maanta ku shubeeda gabadha. Dhaaf. Aamus. Aamus waa aamus. Aniga maanta kaama celiyeen. Ma fahanti? Gabadheeda ataa kaama celiyo, wax ku dhaqato waa soo istaag, ka kac dhulka. Istaag naya. Maxaa isla biibi ilaalinaysaa? Soo fadhiis halkaas.
Arag ma soo fadhiisan karto, araggeeda ha iga qarso iyo korta.
Soco. Maadow, bal cudub bila soo bismi.
Irsaaqadee naga hor istaagi rabtaa gabadhan. Nolosha raaxada leh noo diidan tahay. Anaga aabbahe nagu diraysaa. Tuu noo suubiyo qof biniaadan uu sameynaya maa jiro. Halay ereygaas maxaa ku keentay inay dhahdo?
Hooy. Cudub bileyso, dhiiggaas ku karin. Ma fahanti? Hortaaha dhiiggii soo karay. Ilaa haddana ma aqaan.
May.
Adeerkaa xitaa isagu hadli maayo.
Way weynaatay. Way weynaatay, yaa la taabanaya isdhehay Beela, laakiin may. Beela hadday saan kusii socoto hooy, gurigaagan way kaa burburinaysaa. Berina kada fulaan iyo been iyo saan uu yeelay iyo waxbay la imaanaysaa. Waa la yaqaanaa gabdhaha noocaan oo kale ah hooy.
Maxaa ku suubiyahay hooy?
Dilay wax ku leeyihiin, xal kale ma leh.
24 sac ma dilaa lagu wadaa hooy? Dilay oo wax u sheegay, dishay, wax kasta la sameey, maxaa suubinaa hooy?
Maxaa ku sugan?
Intaan shaqada ku maqnaayay gabadhan badraantay, waa la badraamiyey hooyo. Shaqada intaan ku maqnaa ee fara ka baxday.
Aniga ma aqaan kow dheh wax aan ku sheego ilaa hadda madaxayga kaweynta meel aan u dhigo aan lacsanahay iyo cid igu soo dirto igu soo jeedis gabadhaas. Waagay yareeday u fiicneedbo, ma fahanti? Kolley waa arkaya waxay soo wado Beelo iyo webiga yaaweyn. Hooy, Beelo waxay soo wado iyo webiga yaaweyn garan maayo waxay soo wado, kow dheh. Laakiin intaasna soo gaarna iska mooseyna insha Allah. 24 saacad ani waxay igu kaliftay Inaa suusta waa joogaa, qolkiisa ku jira.
Hadda aabba ma joogaa?
Niyadda maba war sida uu hadlaa daarta hooy ciilaa i qabto. Maxaa waay saan? Ani gabadheydoo kale ma aha miyaa? Maxaan kaa leeyay? Maxasaas ii leedahay? Ma fahamtay? Jaamacad saasaa geeyay, saan waay. Ani maxaa ii dhiman oo aabanimadeeda ka dhiman oon sameeyaa oo leeyahay? Bal maxaa ka dhiman? Sheeg hooy, adigu ma waxaa kaa dhiman?
Way.
Haye, maxaa ka dhiman aabanimadiisa?
Cid dhan u kala kacsan tahay markay dhulka afkala gali kara, dhulka afkala gali rabaan. Gabar yar oo la dhalato ayadoo kalaha burburis. Waa dareemi karaa waxay damacsan tahay, laakiin ninka ma yeelayna. Beela kabtay gashato waa ina la gashtaa.
La gasho, la gasho hooyo, hana ka dabaarin, ma fahamte? Aniga intaa islahaa naso, haddaaba nolosha kow kuu too dhalatay waa is saaro naso, haddana buuq stress kale igu furaysaa. Hooy, hadda kolley waxaa sameyna ma naqaanee, waa tartiib.
Maxaa dhacay? Maxaa buuqa maanta jira?
Aabo.
Xaaji, waxba ma jiraan, soo dhawow, soo fadhiiso.
Qolka waa ku jiri waayey.
Aabo, saddex.
Mahadsantahay.
Iyo.
Masha Allah.
Soo fadhiisa.
Ma sheekeysanayseen? Ma kabtamayseen? Buuq miyaa jiray? Waa fahmi waayey xaalad waa sidee?
Waa xoogaa waa iska yara sheekeysanayna arrintii shalay iyo
Waa sheeke tii shalay la xaliyay, waa la xaliyay soo taas.
Haa.
Maxaa dib u soo celiyay?
Runtii indhaha waa ku dhamaystiri lahaa.
Wiilkeyga wax kasta ka dhaca waa inuu la socdaa.
Ceebta dhacdayna shalay waa maqlay, aabo.
Waxaas waxbay maahan. Shaqada iga waran. Shaqada ka waran xaaladeeda.
Shaqada way kala socotaa.
Darad waa imaan waay, hadaa kugu fasaxaa keligaa.
Shaqada way kala socotaa. Saa ka rabtay oo socotaa.
Kuu kalsoonaa si fiican.
Laakiin runtii 100% naga raali noqo bedelka gabadheena.
Ma waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Wiil iyo waalidkiisa isku maraa la geliyaan, raalayaasha kama dhexeyso. Wiil iyo waalidkiisa raalayaasha kama dhexeyso. Maxaa jira? Maxaa dhacay?
Waa sax xaaji, laakiin
Maxaa la dhaar gareynayaa? Taas dhamaatay, wixii shalay ahayd maxaa loogu sheegay?
Maanta hadda gurigan adiga intaada joogin ka hor asigaa madax ka ahaay.
Maxaa loogu
Wiilkeygana wax kastoo guriga ka dhaco waa inuu la socdaa.
Waxaas waxaa yaray ahayd in la gaarsiiye ma ahayn. Isaga ninkan hadda shaqada culays ku haysaa, mashquul ku furan yahay, howlahaasna howlo yaray ahayd inaad
Maya, hadda waa u sheegay in la xaliyey, ma fahamtay?
Waxaas isku muujin wiilkayga.
Inta iskala socdo muhiim ahayd koley. Marka maad hooy, waxaas waa dhamaadeen.
Waxaas isku muujin.
Beelan waxaa waaye Ilmanima u geysay koley, wax kala dhihi ma kare.
Dhamaantay waxaas. Waxaas isku muujinin. Waxaas waa shalay xasmeen. Adiga maanta maqasho soo ma laga yaabaa inay carab ku qaaday oo yar xanaaqday. Shaqadan waa kii maanta waa daalan tahay, inaan buuq isgelisa maaha. Shalay xalinay anigii hooyada, taas dhamaatay, mana soo laabanaysaa rajaynaya mar kale.
Si xuna ii taabtay ereygaas, mana mudin in lagu dhaho.
Dhib ma laha.
Abaalkaa noo soo gashay anigaa og, abo. Booskaagana cid noo buuxin karta ma laha. Abaalkaaga waxaa kugu gudna ma naqaan. Waxaa waaye runtii marka saas liigu dhahay ceeb iyo yaxyax waxaan ku hadlaa garan waaye. Xataa hadda indhaha ku dhamaystira la'ahay.
Waxaasna isku mashquulsid ma aha, baba.
Hooy, codbileyso shaydaanka iskana kowdhe, waxaas waa dhamaadeen.
Inaad u sheegteen ma ahayn arrintan shalay adin lahaa halkaasa ku gabagabowdo.
Sidaydaba uma baranin wiilkaygana waxba ka wax ka qaray uma baran, waaba dabeecada isbaray mar hore.
Hadda way ka mashquulisay.
Maya hooy.
Way mashquulisay, maskaxdiisa culays ka gelisay.
Iskana shaydaanka codbileyso.
Shaqada asagoo fresh inuu ku laabtaa raba, laakiin inuu ku laaban doono uma maleynayo. Culays baa madaxa ka gelisa hadda.
Maya maya Wiilkayga saa umaleysa maan xaaji, fresh maana soo faxfaxuu ku laabanayo weliba.
Alaabtii cargoga ahayd Ma la qaaday?
Waa la qaaday alaabtii.
Boorsooyinkaas muhiimay ahaayeen.
Meel fiican aan koobsaday.
Dadka waataada kasii horumarinin, waxaa laga yaabaa customerka inuu dib u dhac uu ku imaado oo ay ka xumaadaan, ay dhahaan agentiga agencygan ma ahan wax fiican.
Si fiican aan uga taxadiray, abo.
Inta badan markay dadka imaadaan, isku day boorsooyinkooda inaad sii horumarisaan, aad kasii horgeysaan ama markay degaan airportka ka degaan, sifay usii helaan boorsooyinkooda. Culayska inta badan meesha saar, xaggaas waa meesha mar walba aan culayskana saar u baahanahay oonan qalad muusan ka imaanin aan rabo. Hawshadaa kuu dhiibay koos adigaa is iga maskax yar, iga fudud, fircoonidaas iyo howlahaas ku fudud, saasaan kugu doortay, kugu dhiibay inaysan boorsooyinkaas isdabamarin. Hawshan guriga ka dhacdana waa family issue, waxweynna ma ahan, banaanna may gaarin, anaga xalisanay. Dhibaataa u arkin.
Maya, iyadana tan maanta ku dhacdo uma malaynayo mar dambe ku laaban doonto.
Amaad tirahdaa waan dilay oo gacanaan gaarsiiyay abaayo.
Maya.
Abaayo miyuu dilay?
Waxba laguma dhufan, xaaji.
Walaashaada kaa yartahay.
Anoo meesha jooga ma dilaayo.
Walaashaada way kaa yartahay, caqli celisay leedahay, inaad gacan gaarsiisa maaha.
Ma yaraan ma jirto, way weynaatay, sidii hore way ka weynaatay, laakiin haddana waxbaa insha Allah waa laga baxaya, laakiin.
Hadda culays iska dhaaf, oors furfur, musqusha aad, soo qubayso, fresh soo dhig, culayskaas kasoo siib, go. Waxaan israacsiin waxaas.
Ayo.
Xaaji, xaaji, isoo dhawo kaale.
Qaylada iyo buuqa anaga gurigeena saas sawaxanka kama dhamaado. Waxaa waaye, maasha Allah, hadda ani ilaa xala kama jiifanina bal.
Maxaada ka jifan?
Gabadheeda waxay suubidaa.
Taas ka soo tag, hadda waa aniga adiga.
Haye.
Carruurtu way naga maqan yihiin.
Waa sax.
Waagaan ciyaal shaleema ahaan jiray, Hindiga aad u daawan jiray.
Haye.
Gadaal igu soo dhacay.
Aw ugu soo dhacay.
Markaas quruxdaada hoos iga soo gashay, weji iga soo fushay.
Laa ilaaha illa Allah. Quruxda ma aragta, xaaji, waa waxaa waaye firi farac ilaa iyo abka ab sagaal ayeeyaa ka tirsaday.
Sanka quruxda iyo sanqaroorka wejiga kaa saaran, sumcadaada suuban.
Xaaji, maadaa ii yeelaata, waa maasha Allah, markiis amaana waa sidaas.
Xogaa balabare aan ku dhaho.
Haye.
Sansaanka quruxda iyo sanqaroorka wejiga kaa saaran, sumcadaada suuban iyo taasaa sabab u ahay mid iga soo jiidatay. Intaas waa in yaroo aan hadda kugu alifay oo aan jac kugu siiyey.
Xaaji, bal mar hore igu dambeeyay. Laa ilaaha.
Waxaasna waa quruxdaada iyo cilaanka iyo naashnaashka kaa muuqato.
Xaaji, mahadsanide.
Isbedel.
Fanaankii muxuu ahaa horta?
Kugu celiya.
Mid kale igu dhufto.
Waa ka heshamiyaa.
Haa.
Midabkaaga maariinkii Mowlo kugu manaysto.
Hasha. Hasha.
Midaan kaa jeesan karo ma tihido.
Ha.
Maankaygaa ku deeqay.
Alla, laa ilaaha illa Allah.
Macaanee. Mar un shab isoo dheh, shab.
Alla, xaaji.
Macaanee, mar un shab isoo dheh oo maanka igeli, maanka igu qabo, ka war.
Xaaji, ilmaha joogaane wallaahi.
Ilmaha way maqan yihiin, ilmaha way maqan yihiin.
Maya.
Ilmaha joogaan.
Ilmaha Guriga joogaane. Markaa qolkaa ma aragtay, waa public, privateka gurigeena privateka markaa galno waay waxaaseeto maanta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu alaihi saan weligay show la iima ammaanin.
So waa kala badbadata waxaas macnaha farxad miyaa dhoola cadeynta? Mid kale kugu celiyaa saddexaad.
Mid saddexaada, alla, mid saddexaad dee wers ama meesha layga qaada, xaaji.
Bas, way dhamaatay, labadaasaa ku filan, birin laba kale oo ku dhahayaa.
Maalin kasta labaa kaniini camal laba laba ii sii.
Saan ku Maalin kasta laba erey oo qurux badan aad iga leedahay oo aan quraac iyo qada kaaga dhigaya, cashadana waa goonideeda.
Haa. Adaa idilaya, adaa iduugaha ku dhahay.
Iga seexa.
Ayga ogtahay.
Anaa madaxa ku qabanaya.
Tacaala.
Mida kale, howlahan yar yar oo familka dhex dhacayo inaad sii gaargaarsiiso familkii iyo caruurta inaad wax muhiim ma aha.
Maya.
Si gooniya ula hadal caruurta, caqli celisay leeyihiin, u caqli celi, bilahi tawfiiq.
Waa sax, xaaji, laakiin wiilkayga iyo gabadhayda waxaa u maleysaa ilaa yaraantooda inay si saaxiibo u yihiin, waana sababta Mahad ugu sheegay si walaashiis si saaxiibtinimaha uu ugu caqli celiyo.
Buuqa
Aniga haddaa la hadlo oo wax u sheego wuxuu isleeyahay.
Buuqa iyo qaalida aan maqlaaya maad gabadh dishan buu Okay.
Maya, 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 maya. Lama dilin, korkeedana saas looma taabanay, mana taaban karee, laakiin waxaa isleeyahay aniga haddaa la hadlo amay canaan u aragtaa, Waalida ah mogta, laakiin asiga waa walaalkeed, wax wuu u sheegi karaa. Sidaasaa ugu sheegay maana dhib kale ma jirin.
Okay. Waa diyaar xabiibi, salaada la jooga aniga.
Haye.
Shaadkan sii aadayahay.
Haye, Allah kaa Haa, TV-ga iska sii daawana.
Iska sii daa TV-ga.
Waxaa i geereeraysa dhan iyo gabyada haddaa kaa duuban lahaa maanta dhan waa iskaga soo ceshceshan lahaa, laakiin adaa ii joogo.
Anaa kuu joogo, har habeen ku dhahayo.
Haye xaaji.
Adiga waa ku noolaa.
Dhammaanteenba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan waxaa waaye maskaxda iga gala wallah. Markaasay gabadheeda leedahay, aabe aabbahay ma tiidid, anaa dhalay maahane. Haddaa dhali lahayn maano hal maalina ayada dhan kula khalaa biyaa ku dejin lahaa. Dhibka saas eh saas lee maalin kasta u raaligelina. Waaba la ii gabyabo, waaba la ii geeraarooyaa. Maasha Allah, TV-ga iska fiirsado.